Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo bixiyey wareysi cusub ayaa faahfaahin ka bixiyey dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo gacan geliyey dowladda Itoobiya. Sanbaloolshe ayaa sheegay inuusan kaalin ku lahayn dhiibistii Qalbi Dhagax, balse uu ka soo badbaadiyey qorshe dil ah oo loogu midhigay magaalada Gaalkacyo, oona sidaasi ku keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qalbi Dhagax waan soo badbaadshay, diyaarad ayaan u diray, Saadaq John ayaa la hadlay oo yaqaanay meesha, waa la keenay ninkii, xabsi ayaana la soo geliyey. Intii aan aniga iyo Farmaajo is arkin ayay Itoobiyaanka waxay u tageen oo culays saareen, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray, meesha Gaalkacyo in lagu dilo ama Cabdiweli loo geeyay Qalbi Dhagax ayaa la rabay. Aniga haddii aan mar Xamar keenay, go'aanka dowladda ayaa leh oo madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xukuumad ayaa joogta. Taliyihii hore ayaa si toosa ugu gaabsaday ciddii lahayd mas-uuliyadda dhiibista, balse waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu Itoobiyaanka culays saareen. Aniga haddaan Xamar keenay, mas-uuliyaddiisa waa iga wareegtay, saan ayaa loo dhiibay iyo hebel baa dhiibay. Ugu dambeyn, Sanbaloolshe ayaa sheegay inuu ka shalaysan yahay sidii ay rantii Qalbi Dhagax u maareeyeen, inkastoo uu sheegay in badbaadada naftiisa Alla ka sokow oo isaga sabab u ahaa. 2022-kii ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya oo markaasi hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay xadgudub u aqoonsadeen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xukuumaddii Rooble ayaa xilligaasi ansixisay in laga laabto go'aan ay gaartay xukuumaddii Kheyre sanadii 2017-kii, taasi oo Soomaaliya ay ururka ONLF uga aqoonsatay urur argagixiso. Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddiisa ay markaasi dhiibtay Qalbi Dhagax iyo madaxweyne Farmaajo ayaa labaduba haddaba doonaya in madaxweyne loo doorto.